Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada shabakada laga barta cilmiga kombiyuutarka iyo luqadaha ee Samwada Academy. Waxaan ku guda jirnay barashada luqadda Carabiga. Waxaan horay usoo qaadanay afar wuxdadood, taasoo hadda ka dhigayso kala barka buugga. Hadda waxaa inoo dhimanaa afar wuxdadood, afar wuxdo kala inoo dhiman. Marka buuggan cusub la fiirsho, sideed wuxdadood uu ka kooban yahay. Alwuxdatu alkhaamisa, maanta waxaan bilaabaynaa wuxdadii shanaad. Alطacaam washaraab uu ku saabsan yahay, cunada iyo cabitaanka ama cabitaanka iyo cuntada, sidaa doonta dheh. Waa kaa sawirkan sida kaaga muuqato, fawaakihda ama fruitiska, casiirka iyo hadda طacaamkii caadiga ahaa. Marka casharkan toos u guda gelaynaa insha Allah. Alwuxdatu alkhaamisa, wuxdadii shanaad ama cutubkii shanaad, alطacaam washaraabu, cunada iyo cabitaanka. Alcardu, soo bandhigid. Alxibaaru alawal, wada sheekaysiga koowaad, wuxdadiisii shanaad. Macnaha wuxdadan shanaad wada sheekaysigana kow u ah. Undur, fiiri, wastamic, dhageyso, wa acid, ku celceli. Yaa sheekaysanaya? Qaasim iyo Saalima sheekaysanaya. Marka labadooday hadda xibaarku wada dhexmar ah. Marka waxay isdhaafsadaanaan arkaynaa insha Allah. Qaasim wuxuu dhahay: "Ayna tadhabu yaa Saalim?" Saalimow, xaggeed aadaysaa? Ayna tadhabu, xaggeed aadaysaa, yaa Saalim, Saalimow? Saalim wuxuu dhahay: "Ila almadcam, maqaaxidan aadaa." Maqaaxi madcam waaye. Ila almadcam, maqaaxidan aadaa. Saa ujeedid, wuu soo gaabiyey. Ila almadcam, maqaaxida, maqaaxida bes uu kusoo koobay, laakiin waxaa meesha ku qarsoon waxaan aadayaa maqaaxida. Markii af Carabi lagu dhahaayana waxa waaye adhabu ila almadcam. Haddii rabta ila almadcam, haddaa rabta waad dhihi kartaa, ama adhabu ila almadcam, in hadda ficilka aad soo celisid. Okay, Qaasim haddana wuxuu dhahay: "Kam wajbatan, imise xilli, ta'kulu fi lyawmi, aad cuntaa maalintii? Meeqa waqtiyaa wax cuntaa maalintii?" Sida caadiga normalka dadka intiisa badan saddex xilli ay wax cunaan, kuwa qaar laba xilli ay wax cunaan, kuwa qaar hal xilli ay wax cunaan, waa lagu kala duwan yahay. Marka Qaasim wuxuu Saalim weydiinayaa: "Kam wajbatan, imise xilli ama imise mar, ta'kulu fi lyawmi, aad wax cuntaa maalintii? Meeqa mar aad wax cuntaa maalintii?" Saalim wuxuu dhahay: "Akulu, waxaan cunaa, thalaatha wajabaatin, saddex xilli." Waa sida caadiga normalka ah. Alfuduuru, quraacda, walqadaa, qadada, walcashaa, iyo cashada. Qadaa iyo cashaa Carabiga iyo Soomaaliga xooga waa iska yara agdhabiyin. Qadaa qadada waaye, walcashaa cashada waaye, alfuduuru quraacda waaye. Markana hadda Qaasima la weydiinaa. Qaasim wuxuu dhahay: "Haadaa kathiir jiddan, taasi aad bay u badan tahay." Kathiirun, badnaashuu dhahay, jiddan haddana daran, taasi aad bay u badan tahay, macnaa xilli badanaad wax cuntaa waay. Okay, isla Qaasim asaga muxuu cunaa? Isagaa noo sheegi doona. "Ana akulu wajbatan waaxida, aniga hal xilli bisaan wax cunaa," huu dhahay. Wuxuu la yaaban yahay Saalim oo saddex xilli wax cunaayuu la yaaban yahay, sababtoo ah asaga hal xilli bisuu wax cunaa. Saalim asagana wuxuu dhahay: "Haadaa qaliilun jiddan, taasi aad bay u yar tahay." Ilan meesha ugu hooseyso waa maalintii oo dhan inaad hal xilli wax cuntid, waa meesha ugu hooseyso. Waxaa normal ah laba xilli in wax la cuno sida caadiga, inta badanna dadka saddex xilli waay. Saalim marka inta yaabo wuxuu dhahay: "Haadaa qaliilun jiddan, taasi waa mid aad u yar." Tan aad u badan waaye, kathiirun jiddan, tanna qaliilun jiddan, labadooda sidaasay kala dhaheen. Ilan kathiirun jiddan markii la dhahayay maxaa hadda sabab u ahaa? Ninkana Saalim la dhahaya wuxuu dhahay saddex xilli wax cunaa, markaasaa lahay taasi aad u badan tahay. Okay, isla Qaasim wuxuu dhahay: "Anna hal xilli wax cunaa," markaasaa lahay taasi aad bay u yar tahay. Marka labada jawaab kuwaasaa sabab u ah. Qaasim haddana mar kale wuxuu dhahay: "Maada ta'kul fi lghadaa? Maada ta'kul, maxaad cuntaa, fi lghadaa, qadada maxaad cuntaa?" Markaasay haddaa qadada ay isku sheegayaan. "Akulu lurza, waxaan cunaa briiska, walkhubza, rootiga. Wamaada ta'kul anta, adigana maxaad cuntaa?" Briis iyo rootiyu cunaa, siduu isku qabadsiiyana isagaa og. Marka wamaada ta'kul anta, adigana maxaad cuntaa? Yaa la weydiinaya? Qaasim ha la weydiinaya. Yaa su-aasha weydiinaya? Saalim ha weydiinaya. Qaasim wuxuu dhahay: "Akul, waxaan cunaa, asamak, malayga, wasaladata." Saladata waxa waaye vegetables, waxyaalaha loo yaqaano ama salaatada iyo waxyaalaha lamidka ah adiga, kuwaasaa saladata la dhahaa. Walfawaakih, fawaakihdana hadda waan wada naqaanayo, cambaha, babayga, qaraha, mawska iyo kuwaasaa fawaakih la dhahaa. Englishkana wuu leeyahay saladad waxaa loo yaqaanaa vegetable, fawaakihna waxaa loo yaqaanaa fruits. Marka saladata khudaarta waaye, walfawaakiha miraha waaye fawaakihda. Marka inaa kala fahmaysiin oo malaynaa, vegetable iyo waxaa la kala lahaa fruits. Saalim wuxuu dhahay: "Maa wasnuka, miisaankaagu waa intee? Meeqa kiilo aad tahay waay?" Qaasim wuxuu ku jawaabay: "60 kiilan, 60 kiilo ah," ayuu dhahay. "Wamaa wasnuka anta, adna miisaankaagu waa intee?" Macnaha Cabirka miisaankaaga. Wamaa wasnuka anta? Adigana meeqa kiilaad tahay? Wuxuu dhahay 100 kiilin, 100 kiilaan ahay. Dhawaaqa kayl waaye, kaylan am 60 kaylan. Marka dhawaaqana waad arki doona, kaylan wuu akrinaa. Okay, kaylan waaye marka, laakiin qoraalka kiilana u qoran. Salim asaga 100 kiilo waaye, Khaasimna waxa waaye 60 kiilo. Markaas hadda waxay isdhihi doonaan, Qaasima soo boodi, anta samiinun jiddan, anta samiinun jiddan, adiga aad baad u buuran tahay waaye. Wa anta naxiifun jiddan, adigana aad baad caato u tahay waaye. Kan buurka waa kana, butcaan waaye. Kan oo khaliirkana waa kana, samiinun jiddan, kan aad u buuran yahay waa ujeedimo. Kanna naxiifun jiddan, waa caateysan yahay. Isla sawirka leh waaye. Marka hal mar aan ku celinaynaa anagoo si dulmar oo kale boobsiinayno, kadib waan pronunciationka ama dhawaaqaan isla dhegeysanaynaa. Alxibaaru alawal, wada sheekaysiga koowaad, wuxdadii shanaad. Undur, fiiri, wasamic, dhegeyso, waacid, ku celceli. Ayna tadhabu yaa Saalim? Saalim oo xageed u socotaa? Ila almadcam, makaaxida. Kam wajbatan ta'kulu fi lyowm? Imise xilliyaad maalintii cuntaa ama meeqa waqtiyaad wax cuntaa maalintii? Akulu thalaatha wajabaatin, waxaan cunaa saddex xilli: alfuduuru, quraacda, walqadaa'i, qadada, walcashaa'i, cashada. Hada kathiiru jiddan, taasi aad bay u badan tahay. Ana akulu wajbatan waaxida, aniga waxaan cunaa hal xilli bes. Hada qaliilun jiddan, taasi aad bay u yar tahay. Maada ta'kul fi lghadaa'i? Qadada maxaad cuntaa? Akulu urza, waxaan cunaa briiska, walkhubza, iyo rootiga. Wamaada ta'kulu anta? Adigana maxaad cuntaa? Akulu samaka, waxaan cunaa malayga, wasaladata, salaadka ama cansalaatada ama vegetables waxyaalaha loo yaqaano, walfawaakih, fawaakihda ama fruitiska waxyaalaha loo yaqaano. Maa wasnuka? Imise kiilaa tahay waayo miisaankaagu? Maa wasnuka, miisaankaagu waa intee? 60 kaylan, 60 kiilo waa. Maa wasnuka anta? Adigana miisaankaagu waa intee? 100 kaylin, 100 kaylin, 100 kiilo waaye. Waa boqolku wuu xiraad, wax u dhima ma lahan. Anta samiinun jiddan, adiga aad baad u buuran tahay. Wa anta naxiifun jiddan, adigana aad baad u cataysan tahay. Qaasim ileen asaga wuxuu Saalim ku ogaa 100 kiilo moogtahay, marka saa darteed uu dhahay adigu waad buuran tahay. Saalimna asaga Qaasim wuxuu ku ogaa 60 kiilo inuu ahaa. Qaasim muxuu ahaa? 60 uu ahaa. Markaasaa laa anta naxiifun jiddan, adigana waad cataysan tahay, isa soo buuri waayo. Hal mar aan isla dhegaysana pronunciationkaba dhawaaqa.
الوحدة الخامسة، الطعام والشراب. الحوار الأول. انظر واستمع.
كم وجبة تأكل في اليوم؟
آكل ثلاث وجبات: الفطور والغداء والعشاء.
هذا كثير جدا. أنا آكل وجبة واحدة.
هذا قليل جدا.
ماذا تأكل في الغداء؟
آكل اللحم والدجاج والأرز والخبز. وماذا تأكل أنت؟
آكل السمك والسلطة والفاكهة.
ما وزنك؟
60 كيلا.
وما وزنك أنت؟
100 كيل.
أنت سمين جدا.
وأنت نحيف جدا.
Almufradaatu, erayada. Alcardu, soo bandhigid. Undur, fiiri, wastamic, dhegeyso, waacid, ku celceli. Faakiha, miro waaye: cambaha, cinabka, bortuqaalka, cananaaska, mawska, tufaaxa, waxyaalahaas inta dhan faakiha la lahaa. Urz, briis waaye, waa ujeediin aan malaynaa. Urz, briis. Samak, malay, malayga waa ujeediin. Khubz, rooti. Waa nima haddaa dhahayay urzi iyo khubzaan isku cunaa. Hadda kolley ma ogaan rooti iyo briis meel laysaga cuno, mid walba gaarkiis inta loo cuno waa ogaa horta. Ya'kulu, cunaaya waay. Kan hadda waa ficil, waxbuu cunaa, waa ujeedaa. Miiskiya hadda waa camiran, cunitaan uu isaga mashquulsan yahaybo. Madcam, makaaxi waaye, makaaxi waa ujeediin. Kuraastii dadka loogu talagalay, kuraastii ay fariisan lahayn, miiskii ay wax ku cuni lahayn, waa makaaxi. Cashaa, casho waaye. Cashada sideedaba hadda qadada iyo quraacda xoogo way ka yara khafiifsan tahay oo way ka fududahay. Saa ujeed saxankan hadda saa uma sii beegna, cunno waaweynna hadda kuma jiraan. Cashada sideedaba in la khafiifiya ku fiican tahay. Qadaa, qadada waa hadda meesha inta chickenka iyo wixii ay saaran yihiin, inta ukun iyo waxoo yar yaraa saaran. Fuduur, quraacda. Quraacdana iyadana xoogo waa iska yara fududahay, qadada ugu adagto. Wajabaad, xilliyo, macnaha xilliyo saxman buuxbuuxo waaye, inta xilliyo hadda qofka wax cunayo kale. Wajba hal xilli waaye, hal xilli bes.
Halkan halka xilli intan camal u cunaa, laakiin xilliyo markii la dhaho dhowrkan saxan xilli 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 kala duwanaa loogu talagalay. Okay, wasn miisaan waaye. Wasn miisaan, qofka miisaankiisa intee waaye markii la lahayo, maa wasnuka, miisaankaagu waa intee ama cabirkaagu waa intee. Qaliil yar. Horta kan liimo waaye Portugal, laakiin qaliil waxa loogu soo qaatay saddexaba bes le waaye. Kathiir marka lahayo way badan yihiin, wax badan waa isla liintii iyo hadda badan waaye, laakiin qaliil liin lagalama jeedo. Qaliil wax yar waaye, kathiir wax badan waaye. 100 kaylin, 100 kiilo oo ujeedaa, 100kii uu ku aadan yahay. Samiin waa buuran yahay, butac waaye. Naxiif hadda caato waaye, waa hadda qof iska caataysan. Marka tadriibkan fiirinayna insha Allah, tadriibka casharka uu la socdaa. Tadriibka waa ajib can alas'ilati biikhtisaarin, ka jawaab su'aalahan adoo soo koobaya jawaabahooda. Ilaa ayna yadhabu Saalim? Saalim xaguu aadaa? Ila almadcam leedhe bes, maqaaxi ha soo dheereynin. Yadhabu ila almadcam waa dhihi kartaa, laakiin soo koobaa lagu dhahay, moogtahay? Ila almadcam leedhe. Man ya'kul thalaatha wajabaatin, yaa saddex xilli wax cuno? Saalim ama Qaasim qofkuu ahaa magac bes le qor, laakiin ha dhihin Saalim ya'kul thalaatha wajabaatin ama Qaasim ya'kul thalaatha wajabaatin, sababtoo biikhtisaarina ka gudbay. Markaa soo koob besaa lagu dhahay. Man ya'kul wajbatan waaxida, yaa hal xilli wax cuno? Yaa hal xilli wax cuno? Magaciisa bes le qor. Maada ya'kulu Qaasim fi lqadaa? Qaasim muxuu cunaa qadada? Maada ya'kulu Saalim fi lqadaa? Saalim qadada muxuu cunaa? Maa wasnu Saalim? Saalim miisaankiisu waa intee? Maa wasnu Qaasim? Qaasimna miisaankiisu waa intee? Insha Allah casharka ina wada fahanteen aan rajayna. Cashar kale kan ka xiisa badan ina wada balana. Hada billahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.